Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay subxana wataala mahad iskale. Soo dhowow, hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe dhag kusoo sii, gambalaalkana furo suu meel fiican inoogu gaaro. Asxaab wanaagga jecel, Ilaahay subxana wataala dartiisu jeclaanay, khayr iyo barakadoon ah, isbeddelkana qaadanaya say inoogu yimaadaan. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafay, dembiga waalidkeen, umuuraheena, xaaladaheena sahlo. Qof kastoo xanuunsanna Ilahay subxana wataala uu caafimaadiyo, murugta iyo dhibaatada iyo deyntana Ilahay subxana watacaala ka dulqaado. Qof kasta hamiga iyo hiigsiga nolosha adduunya ka leeyahay Ilahayna subxaana watacaala uu gaarsiiyo oo hadafkiisa uu u rumeeyo. Intaa kadib, waxyaabaha aynu ka hadlayno maantay waa isxasuusin yar. Waxaan wax usoo duubnaa war ummaddu ha isbedeleen, khayrkana ummaddu ha isku dhiidhiibeen. Hebel baa khayr sameeyey, mid kale u sheegay, wuu sameeyey, mid kale u sheegay, wuu sameeyey, khayrka unbaa faafay. Intaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado nooga dhig, noo qori, ajar buu noo qori. Way sameeyeen, ajar baa loo qoray. Yacni bal qiyaas qof aan salaadba ku jirin oo haddana hadli oo haddana barabarsha ku jiri oo haddana wax soo qori oo haddana wax sheergarayn oo laleeyahay khayr iyo baraka leedahay. Yani waa fadli cajiib badan ee diinteenu ina siisay. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Maanta waxaan rabaa hordhac yar aan isxasuusino. Bishii Ramadaan baa inagu soo dhow, waa marti aad u culus weeye. Marka bishaa Ramadaan seebaa u soo dhoweynaa? Ramadaanka haddii Ilaahay subxana wa taala ina gaarsiiyo, waa ramadaanadii hore aan hurudnay, ramadaanadii hore aan waqti badan ku qaadanaynay inaan geem dheelo ama aan guri shaqadii isku mashquulinno ama aan hawlo kala qabsanno ama aan maalintii aan hurudno, habeenkiina soo jeedno. Ramadaankaanu ma noqon doonaa mise ramadaan ka duwan buu noqon doonaa? Waxaa saa u leeyahay, dad baa sanadkii hore aanan joogin oo tegey, laakiin sanooyinkii ka horreeyey nala joogay oo nala afurayey, nala suxuuranayey, magaalada nala joogay. Dad baan sanadka kan gaari doonin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qoraya. Marka miyaanu ku jiraa mise kumana jiro? Haddii Ilaahay ku gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, sidee baad uga faa'iidaysan? Oo ramadaanta dambe ma gaari doontaa mise ma gaari doonto? War kama hayso. Ramadaantana ma noqon doontaa ramadaantii ugu horreeyey ee Suuratulbaqara aan akhriyo? Ma noqon doonaa? Yani cidda waxaan ka hadlay isbeddelka hadda qaadatay oo 6 bilood, sanad meelaha wada. Ma noqon doonaa marka ramadaantii ugu horreeyey ee aan Suuratulbaqara aan kala furi doono? Ma noqon doonaa ramadaantii ugu horreeyey ee aan cibaado ku qaadan doono bisha cibaadada ee Ilaahay subxana wa tacaala inoo keenay? Ma noqon doonaa ramadaantii ugu horreeyey maalintiina aan cibaado ka dhigo, habeenkiina aan cibaado ka dhigo? Ma noqon doonaa ramadaantii ugu horreeyey Qur-aanka laba mar aan saddex mar dhammeeyo? Ma noqon doonaa ramadaantii ugu horreeysay aan akhriyo 50,000 oo istikfaar? Ma noqon doonaa ramadaantii ugu horreeyey ee aan akhriyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam 50,000? Ma noqon doonaa ramadaantii ugu horreysay oo aan akhrin doono xawqalada 50,000, isbeddel aan la imaan doono? Ramadaanadii hore inaan ka duwnaan rabnaa. Intaasaan marka jeclaysay, hadba xalqooyin xoogaaya un baan soo duubi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inagoo caafimaad qabna ramadaanta inta yarta ay ka dhiman inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyo awooddiisa. Haddaynu gaarano, walaalayaalow, ramadaanta tan ha noqoto ramadaan ka duwan ramadaanadii hore. Nin walba ways yaqaana, Soomaali baana waan garanaynaa, nin walba xaaladiisa ways yaqaanaa, waana lays og yahay. Dadka guryaha joogna ways og yihiin xaaladoodii, dadka ehel iyo qaraaba ways og yihiin xaaladoodii, waa layska warqabaa. Mid kastoo cibaadadu ay ku yaray sanadkan waxaan rabnaa in aan wax badan ka bedelo, waayo khayraadku Ilaahay subxaana wa tacaala kuu keenay oo sanadkii hore aadan akhrin, dadka aan akhrin jirin baa ka hadlay.
Aan akhrin jirin oo kitaab dhan aadan kala furi jirin, maalintana hawl aad ka qabsan jirtay, istikfaarna ha sheegin, shanta salaadood buu ilaaliyaa, wax dheeriya ma leh, sunnooyin kuma daro, wuu soo taagan yahay. Haye, marka taasaan rabna inaan isbeddel weyn la nimaano. Waxbaa saa ii soo riixaya oo khayr iyo maxabo ah oo aan raba inaan kula duldhaco Ramadaanta. Mafahamta warka? Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo, intaasaan jeclaystay. Walaalaha kale noo gaarsiiye. Waxaa laga yaaba walaalo aan meel ay usoo maraan waayey. Walaalo waxaa laga yaabaa xamaasadda ayna qaadaysa iyo jidbada tan intay arkaan haddana iyadoo nala jidboodaan oo wanaagiisa nala sameeyaan. Marka hanuunka Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Cidduu doono meel uun yar buu usoo dhex mariyaa, cidduu doono wax uun yar buu ku irsaaqaa, cidduu doono hadal qof hadlay buu usoo dhex mariyaa, cidduu doono qof aragtidii baa loo soo dhex mariyaa. Isbeddel uun ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga gacantiisa ay ku jirtaa. Ilahay waxaan ka rajeynaya subxaanahu wa tacaala inay dadku ay fariimaha ayaan soo gudbinayno iyo fariimaha cid kastoo wanaagsan ee wanaagga soo gudbinaysa ay fariintooda ay noqoto fariin meel fiican gaari doonta, fariin ummaddu ay isbeddel ku qaataan, dhegeysi aysan ku koobnayn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga u geliyo. Waana ku celceliyaa mar kasta, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina hagaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina hagaya. Khayr baan ka baryayna Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaalow, Allah idin barakeeyo, inta ka dhimanna hala isbedelo. Suurat Albaqara waxba ma ahan walaalow, akhri, akhrinteedu culays kuguma ahan walaalow, akhri walaalow, akhri. Wanaag baan kula jeclahay, wanaag baan kula jeclahay, walaalkaa baan ahay. Waxaan u xiiqi oo u ordi oo aan wax usoo duubi oo aan laga yaabo waqti badan u gelin, waxa weeye war walaalkaa un hadalkaada wanaag ha ka fahmo bis, hadalkaada wanaag ha ka fahmo baan u qaylin oo u xiiqi. Marka walaalo isbeddelka qaado, Suuratulbaqara bilow, inta haddeer ka dhiman bisha Ramadaanna sii baro si Ramadaantu ay kugu macaanaato. Hurdada tan bilaa micnahan iska soconaysa iyaduna waxba aan faa'iido lahayno. Yaa Soomaalida waxay odhan jireen, hurdo habar ma koriso, soo ma? Hurdo habar ma korisaa la yidhi. Marka habruhu raalli ha ahaadeen, kolle Soomaali baa tiri saasay marka dheheen, waa tusaale. Marka hawshaas iyadana isbeddelka, buugga qalin soo qaado, maxaa yani xagee bahashu Ramadaanka hadduu yimaado maxaa khalad yani khalad ah oo noloshaada ka mid ah, niyo kantuur. Hurdada waa badan tahay, maalinta iska seexdaa, waryaa wax yar maalinta seexo. Cibaadada maxaa ku kordhiyaa? Cibaadada niyahow xagga fiiri, shanta salaad waa tukadaa, sunnooyinka fiiri, ay fadhidaa, okay, Suuratulbaqara ni nus baan akhriya, buuxi. Xawqalada niyow, xawqaladaas iskuma badayin weligay, hadda isku day. Saliga nebiga waan akhriya, 1000 baan geeya, ma dhowid, ma dhowid, 49,000 baa kuu dhiman. Okay. Istikfaar sidoo kale, nin istikfaarta salaada markaan ka baxo un baa dhahaa, ma ahane 33daas wax dhaafsan ma dhaho, ama saddex mar baa dha. Badi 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 badi, gaar kun min kun gaarsii, midiiba kun gaarsii. Marka qofku hadduu isxisaabiyo, xisaabta natiijadeeda maalin un bay usoo bixi, maalin un buu halkaa ka qosli, uu leeyahay wanaaggaa soo sameeyey waa ka. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryayna. Marka si baan u jidbaysanahay, nin boodbooda iska hadlaaye hay arkine, ila sheer garay oo khayrka meel fiican ila gaarsii. War khayr baan wada, war howlo kale maan, khayr baan wada. Hadduusan dee yaa wax khaldan yihiin, dee walaalona toosi oo dheh sheekhow barnaamijkaasu xoogaa halkaasu waa khalad weeye. Fahamta warka? Waxa dadka ugu baaqayso waa khalad, waxa dadka ugu baaqayso saasay yihiin. Marka hadda walaalo dee noo sheeg, yaanu qiyaamo lagu qabsano, warwaariyahay soo adiga hoos fadhiya waxa ka hadli waaye, adaaba dembiilan lagu dhaho, soo ma? Aan isqabana. Marka khayr baad heli jireen. Asalaamu calaykum.